UX UI design, mid ka mid ah xirfadaha ugu lacagta fiican uguna wanaagsan dhanka maamulista waqtiga, taasoo ah shaqo aan ku xirnayn run ahaantii goobtaad joogto, islamarkaana aad ku qaban karto meel kasta oo aad adduunka ka joogto, xataa haddii aad cafeteria aad shaah ku cabayso. Sidoo kalena ah fikradda ka dambeysa website iyo apps aad u fara badan oo maanta adduunka aynu isticmaalayno. Laakiin xaqiiqo aan cidi kula wadaagin aan kaaga sheekeeyo oo xirfadan ku saabsan maanta. Xirfadan oo ahayd mid malaayiin dad ah nolol maalmeedkooda run ahaantii kala soo baxaan muddo sanadaana ay saas kusoo wadeen, ayaa ah mid gebi ahaanba uu la wareegay shaqadeeda technologyga AI. Weliba ku darso, waa AI free ah oo ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Google. AI-gan ayaa lagu magacaabaa magaciisa Stitch. Su-aasha muhiimka ah in la isweydiiyo waxay tahay haddaba, ma sidaas ayay ugu dhammaatay UX UI designers, mise tani waa jiho cusub oo xirfadlayaasha aqoontan iyo kuwa aan horay u aqoon sida adigoo kale ay hadda kadib noqon doonaan waxa loo yaqaano AI powered UX UI design ama naqshadeynay, maxaan dhahnaa Soomaaliga waa naga lumay, naqshadeneeyayaal armaad ii saxdaan dee, naqshadeeyayaal ay awood siinayso AI-gu uu awood siinaya ugu qaatay intaas. UI UX design waxay mar ahayd mid ka mid a xirfadaha ugu fiican uguna lacagta badan dhanka technologyga, khaasatan qofka oo ugu shaqeeya qaab oo maaragtay freelance ahaana. Wadamada qaarna mushaharkeedu waxa uu gaarayayba $100,000. Haddii aad freelancer ahaan ugu shaqeynaysana ka badan ayaabaad kasoo saaraysa. Laakiin hadda waxbaa isbedelay. Shirkadda Figma oo ahayd meelaha ugu muhiimsan ee loo adeegsado shaqada UI UX design waxay sii fudaysay run ahaantii naqshadaha iyo naqshadaynta iyo qaabka wax loo sameynayo, iyadoo soo saartay features aad u fara badan, taasoo caawisay dadka naqshadayaasha ah. Haddana sheekadii waa sii socotay. Waxaa imaaday templates diyaarsan oo ah intaad soo qaadato hal mar, kabacdina aad waxaagii adigu aad saarsaaranayso, naqshadaadii aad ka samaysanayso, sidaasna hawshii kuugu yaraanayso, waqti badanna uu kuu save garaysmayo. Kadib waxaa imaaday AI tools oo iyaguna sheekadiiba kusii dheelay oo keenay in aad maaragtay hal prompt weydiiso, kabacdina ku siinaya. Haddii aad xiiseynayso contentska iyo muuqaalada 5 a Hub, fadlan hubi inaad subscriber aad tahay, sidoo kale notificationka uu kuu furan yahay. Muuqaalkan like-ta noo taabo awowe, adiga kolley lacag kuguma aha, annagana agteena qiimo aad u sarreysa ayuu ka leeyahay, waxayna naga caawinaysaa in channelkan taageero fiican uu ka helo dhankaas iyo YouTube algorithm. AI designka aad doonayso, way jiraan apps hadda qaarkood lagu sameeyo naqshadaha iyo waxyaaba noocaas oo hal mar intaad la hadasho ama prompt aad geliso waxaagii kuu sameynaya. Waxaadna ku isticmaalaysaa sheeg qaabab kala duwan iyo inaad maaragtay aad dhowr jeer wixii ka badbedesho oo aad maaragtay prompt kala duwan aad u isticmaasho. Intaas kadib shirkadda Google ayaa meesha soo gashay, waxayna inoo keentay adeegan cusub ee loo yaqaano Stitch. Xirfadlayaashii shaqadan qaar badan waxaa ku dhacay stress, shirkadaha shaqaalaysiintooduna run ahaantii aad bay u dhacday sidaynu ognahay. Adeegyada cusub ee dhanka technologyga AI iyaguna waxay noqdeen kuwo mar walba dhegta la isugu sheego. Balaynu soo aragno dhankaas iyo waxa loo yaqaano Stitch. Aynu soo fiirino bal qaabka uu u shaqeynaya iyo waxyaabihiisa, inagoo arki doona habdhaqankiisa iyo sida loo adeegsanayo iyo sida loo isticmaalayo. Wuxuu hadda ku jiraa run ahaantii xaalad tijaaba ama beta waxa loo yaqaano, laakiin shaqadiisu runtii waa mid game changing ah. Hal prompt wuxuu kugu sameynayaa naqshada appka oo aad rabto oo dhammaystiran. Marka laga fiiriyo aqoonta shirkadda Google, waxaynu odhan karnaa toolkan runtii maaha keliya automation ee waa mid aynu odhan karnaa wuxuu kor u qaadayaa aqoontii iyo fikraddii dhanka hal abuurka ee soo saarista naqshadaha iyo waxyaabaha la xiriira. Okay, marka hore ChatGPT ayaynu tegaynaa. Waxaynu soo diyaarsanaynaa in aynu prompt wanaagsan oo aynu ugu talagalay in laynoogu dhiso appkaas aynu u baahannahay oo ka kooban login pageka, registration page, live streaming page iyo dashboard, iyo sidoo kale muxuu leeyahay settingka featureskaas uu leeyahay, navigation barkiisuna waa intaas. Marka xogahan oo dhan ayuu leeyahay. Marka hadda tan waa iska un basic, waa wax iska tijaabo ah. Promptiganina halkan hadda inoo yaalaa. Marka waxaan doonaynaa inaynu promptigan qaadno, kabacdina aynu geyno, aynu fiirino waxa uu inoo sameynayo. Appkan aynu hadda weydiinayno waxa weeye app oo usersku ay daawanayaan live stream oo muuqaal ay daawanayaan, iyagoo interaction sameynaya, tusaale ahaan like iyo comment ka bixinaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka muuqaalkii iyo su u ekaan lahaa appkeenu ayaynu arkaynaa inuu bal inoo sameeyo iyo sida uu inoogu sameeyo, insha Allah. Hadda waxaan joogaa Stitch ayaan joogaa. Dhankan waxaynu aragnaa inuu leeyahay standard mode. Standard modeka labadan qaybood modekiis waa qaybtan standard modeka caadiga ah oo aad wax kusoo sameyn karto isagoo waxaaga si quickly u sameynaya. Qaybtana waxa weeye xoogaa adeegyo dheeraada. Waxay isticmaalaysaa Gemini 2.5 Pro modelka la yihahdo ayay isticmaalaysaa. Marka xoogaa waa maaragtay tijaabooyinka iyo waxyaabaha noocaas aad ku sameyn karta, lakin hadda inagu standard modekeena ku isticmaali doonaa. Sidoo kale dhinacan waxaynu aragnaa Stitch magaca calaamadan horteeda ku taalo beta ah oo micnaheedu tahay tijaabo ayaa ku socota. Marka promptigeeni ayaynu hadda halkan dhiganaynaa. Waxaynu sameynaynaa in aynu u dirno, inagoo eegaynaa sida uu inoogu shaqeeyo. Waxaan leenahay markaa create design ayaynu leenahay. Waa inaad mobile joogtaa, web uma baahnin. Inagoo hadda waxaynu u baahanay mobile. Dan waxaan leenahay Generate design. Waxaynu aragnaa inuu inoo dhameeyey oo halkan ina leeyahay oo kuu sameeyey muuqaalkii aad i weydiisay oo appka ahaa. Waxaynu aragnaa hadda halkan inoogu sameeyey login pagekii, registrationkii iyo pagekii kaloo liveka ahaa. Halkan wuxuu inoogu sameeyey my video library settingkii ayuu halkan inoogu sameeyey. Sidoo kale meeshan wuxuu inoogu sameeyey qayb kaloo ah live stream page. Marka run ahaantii hadda mayna sheegin wax brand color iyo waxyaaba noocaasa, laakiin waxaynu aragnaa inuu ujeedkii iyo basicgii iyo wixii aynu doonayn fikraddii uu keenay. Haddii aad u baahan tahay, tusaale ahaan, inaad wax si deeply ugu sii sheegto, aad wax kasii badbedesho ama meelo cayiman aad u sheegto oo kale, waad u sheegi kartaa. Halkan unbaad kaga aad maarata ugu qoraysaa mar labaad wixii aad doonayso. Isaga ayaaba su-aashan ku weydiinaya oo kuusoo qoray: ma rabtaa inaad wax ka bedelo ama aad xog dheeraada i siiso? Marka wixii aad rabto inaad bedesho ama aadan ku qanacsanayn, sida colorka, haddii brand color aad leedahay ama waxyaabo kale, features aad doonayso inaad ku darto oo kale, dhammaantood meeshan ayaad ku samayn kartaa. Automatically waxaaga hal mar ayaa lagu diyaarinaya. Halkan oo kale waxaan aragnaa inaad edit ku samayn karto, oo haddii aad doonayso inaan wax kasii bedelo, hadda tusaale ahaan login page oo kale haddaan click siiyo oo kale, markaan click siiyo meeshan oo kasoo baxaya. Marka markaan click siiyo ee uu halkan kasoo baxo, wixii aan doonay inaan ku qoro ayaan sii raacin. Wuu ogyahay inaad login pageka aad joogto, in wax ka bedelayno. Wixii aad doonayso inaad ka bedesho, tusaale ahaan buttonku hadda login button waa waxa weeye madow. Waxaad leedahay haddaad doonto blue ka dhig, ama wixii aad doonayso aad rabto inaad ka bedesho ayaad kugu qoraysaa. Sidaas ayuu ku qaadanaya. Haddii aan rabno inaan ka noqono, mid kale aynu aadno, waxaan sameynaa close ayaan ku dhufanaynaa. Then fileka aad doonaysa ayaad marka edit aad samaynaysaa si uu halkan kuugu soo galo. Markaas ayaad qoraysaa wixii aad ka rabto inaad ka bedesho. Sidoo kale haddii aad Figma isticmaasho, aad UX UI designer tahay, aniga kulley aqoonteeda maaha, waa laiga fiican yahay. Marka haddii aad dhankaas ku fiican tahay oo kale, waxaad samaynaysaa inaad tusaale ahaan toos baad u qaadan kartaa, copy ayaad leedahay, copy to Figma. Marka hadda uu ku copy garaysan yahay automatically Figmadaada markaad dhex joogta ayaad paste leedahay, sidaas ayuuna kuugu shaqaynaya. Marka sidan ayuu u samaysan yahay oo aad u isticmaalaysaa, qaabkan ayaad maarata uu kuugu shaqaynaya. Haddaba su-aasha muhiimka le waxa weeye, arrintan maxaynu hadda ka fahmi karnaa? Qaybta cabsicabsida leh waa meeshan. Haddii aad tahay tusaale ahaan UX UI designer ku tiirsan habkii hore wax loo samayn jiray ama loo design garan jiray, ogow qof toolkan isticmaalaya ayaa shaqadaada gebi ahaanba la wareegi doona. Laakiin tani cabsi keliya ma ahan, sidoo kale waxay noqon kartaa arrin aada loogu riyaaqo, taasoo ka dhigan in toolkan uu ku siin doono awood dheeraada iyo hal abuurnimo cusub, sababtoo ah hadda naqshada productska waxaad ku dhisi kartaa run ahaantii within daqiiqado yar ama waqti aada u yar ayaad kusoo bandhigi karaysa. Ogow, tani ma aha dhimashada xirfadda UX UI designer, laakiin waxaan odhan karnaa waa dib u cusboonaysiin. Laakiin qof kasta umaha dib u cusboonaysiin. U fiirso, waxay dib u cusboonaysiin keliya u tahay qofka teknolojiyadan la jaan qaada ee horey ka raaca. Qofka laakiin indhaha ka xirta uma aha dib u cusboonaysiin. Haddaba waxaynu odhan karnaa technologygan cusub laba ayay dadku u kala bixi doonaan: isticmaala UX UI designerska horey u ahaa iyo dadka hadda kusoo biiraya. Sidoo kale xirfadlayaasha aqoontan yaqaana ee ku shaqaysanaya muddada dheer ku shaqaysanaya ma noqon doonaan kuwa siman. Waaya, bal aynu laba u kala qaadno: kuwa dadka aynu u malaynayno inay xirfadan faa'iido fiican ka samayn doonaan iyo dadka ay badweyntu qaadeen. Haddaynu ku horeyno dadka aynu isleenahay way guuleysan karaan, waxa weeye qofka bilowga ah ee hadda soo geliyay xirfadan. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inuu la jaan qaado, la kowsadoba technologygan cusub iyo waxyaabahan toolalkan diyaarsan ee aygan promptigiisu keliya intuu iska dhiso, prompt fiican uu yaqaano sida promptiga iyo waxyaabahaas uu xooga saaro marka hore, then inuuba dadkii muddada kusoo jirayba uu kaga horeeyo dhinac kasta markay noqoto shaqadan iyo qabashadeeda. Qofka labaad aynu u malaynayno inuu guuleysan doono, aynu isleenahay uu guuleysan doonaa, waxa weeye qofka ah developerska u baahan naqshad degdeg ah oo inuu wixiisa hore ka bilowdo. Qofka saddexaad waxaynu odhan karnaa waxa weeye dadka oo entrepreneurka ah ama hal abuurada leh oo doonaya inay businessya iyo wax sameeyaan, laakiin raba inay markiiba soo saaraan wax loo yaqaano MVP gooda ay degdeg ku helaan. Sidoo kale waxaa iyaguna aynu u malaynaynaa ama aynu isleenahay way faa'iido way ka keeni karaan, waxa weeye dadka xirfadan horey ugu soo jiray UI UX designerska, laakiin isticmaalaya toolalkan cusub iyo technologygan AI-ga ah, khaasatan hadda Stitch oo kale. Haddaba group ayaa jiri doona haddaba ka hari doona doontan, ka hari doona. Groupkaas waxay noqon doonaan dadkii hore, dadka ama qaabkii hore u fikiraya ee traditional designerska ah oo laakiin iska indhatiraya technologygan awoodda AI-ga iska indhatiraya oo yasaya. Sidoo kale shirkadaha aan weli la falgelin waxa loo yaqaano fast workflows ama arrimahan hadda sidii hore waxba uma socdaan. Waxaa laga yaabaa in aad workflow haddaad rabto inaad dhisto ama aad shaqa qabato ama task, in ay deg deg wax walba aad ku samayn karto oo aad ay jiraan malaayiin web ama app aad isku xiri karto oo waxaagay kuu micnaha deg deg kuugu samayn karaya. Haddii technologyga noocaas oo kale aadan shirkadaadu aysan la falgelayn ama agencygaagu aysan la falgelaynin oo aysan hadda isticmaalaynin, ogow dadka waad ka dambaysaa, in badan ayaad ka dambaysaa. Waxyaaba waxaa jira laga saaray meesha manualka in loo qabto oo dhammaantood laga wada dhigay automation. Arrinta kale waxa weeye dadka oo freelancerska ah oo aan laakiin wadan ama aan haysanin wax xeelad kale iyo qaabab kale oo ay nidaamkan iyo technologygan uga keenaan lacag uga sameeyaan. Haddii tusaale ahaan qofka uusan plan iyo qorshe uusan lahayn uu meeshan lacag uga sameynayo, ama freelancer ha ahaade ama wax kale ha ahaadee, iyaduna waxay leedahay dhibkeeda runtii.
Haddaba adigaan ku weydiiye, labadan group aynu soo sheegnay, midkee ayaad rabtaa inaad noqoto? Aan kuu sheega haddaba qeybtan strategiga aad u baahan tahay iyo waxa aynu isleenahay wuu u baahan yahay qofka technologygan horumar ka samayn kara ama faa'iido fiican ka samayn kara. Afar shay waa inaad xoogga saartaa markaad doonayso UX UI designer xirfadeeda inaad barato ama aad hadda gacanta ku hayso. Afar waa inaad xoogga saartaa. Afartaas waxa weeye: kow, waxaa loo yaqaano prompt mastery, oo ah micnaheedu tahay inaad barato sida loola hadlo waxna loogu dhiso AI, sida wax loo weydiiyo, sida wax looga soo saarto, si waxa aad doonaysona loogala soo baxo, waa inaad barata. Waa talabaad waa waxa loo yaqaano AI plus human synergy. Micnaheedu waxa weeye inaad u isticmaasho AI dhanka shaqo fudaydinta iyo dhowrista waqtiga, wixii adiga waqti badan kaaga baxayeen oo dhan inuu kuu fudaydiyo, laakiin adigu aad ku darto mar walba waxa loo yaqaano ama aad adeegsato waxa loo yaqaano dareemayaasha garaadka ama emotional intelligence inaad adeegsato, oo aad adigu maskaxdaada iyo waxyaabahaas aad marka hore hawshaadu ay kuu diyaarsan tahay. Qodobka labaad waxa weeye positioning, micnaha inaad noqoto qof diyaarsan oo bixiyo wax istaraatiijiyo ama xeelado ama waxyaabo kale la yimaada keliya, aan noqonin qof bixi samaynaya wax loo yaqaano design keliya, sababta ah xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad runtii isbedeshay. Design keliyaan samaynayaan caqli maaha. Waxaa lagaa doonaya inaad designkan qof walba hadda uu samaynaya, kuwa aan UX UI design aan shaqaba kulahayn ba hadda intay soo sameeyaan bay iib geynayaan. Marka adiga waxaa lagaa doonayaa inaad fikirto, fadhiisato, sidee uga duwanaan karaa? Hadda cid walba technologygan waa baratay, aniga markaa sidee uga u noqon karaa qof dadkan ka duwan oo wax gaara ula imaan karaa? Sababtaa markaa dadka meeshay u socdaan aad ka leexato, aad wax gaara la timaado, markaas waxaa fudud in aad faa'iidada iyo wixii aad doonaysay adigu aad keento. Qodobka afraad waxa weeye waxa loo yaqaano execution at scale, ama si dhaqsaa inaad waxaaga usoo gudbiso, si dhaqsaana aad wax uga bedeli karto. Tusaale ahaan, offer baad bixisaa, design baa lagaa doonaya, designkaaga degdeg kusoo gudbi. Haddii wax lagaa rabo ama lagaa doonaya inaad wax ka bedeshana, waa inaad noqotaa qof deg deg wixii u bedeli karaya una soo gudbin karaya hadhowto natiijadii cusbayd. U isticmaal Stitch xagga dhisida naqshadda, laakiin mar walba maskaxdaada u isticmaal inay noqoto ta hogaaminaysa AI-gan iyo kuwa kale lamidka aba oo aad mar walba isticmaalayso. Ugu dambeyn, waxaynu gelaynaa waxa loo yaqaana dib u nooleynta hal abuurka. Taas micnaheedu ma aha in AI shaqada uu kala wareegaya dadka UI UX designerska ah, ee wuxuu kaloo siinayaa baynu odhanaynaa xoreyn dhanka hibada iyo hal abuurka, sababtoo maanta qof walba uu samaysan karaa farsamooyin iyo maaragtay hal abuur uu isagu suuqan iyo adduunkan uu ku joogo. Stitch with the Google maahan keliya tool, ee waxaan odhan karnaa waa muraayad ku tusinaysa waxa macquulgalka ah, waa haddii aad adigu tahay qof doonaya inuu noqdo mid hal abuur leh. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.